Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo duulaan toosa ku qaaday xerada Gooja Cadde oo qeybo kamid ah ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta, iyo dagaal toosa oo halkaasi ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta. Macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay iyo ciidanka Somaliland oo ku dhawaaqay in qeybo kamid ah xerada Gooja Cadde ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo markale soo saaray go-aan culus oo ka dhan ah ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, xilli gaadiidkii ugu badnaa ee dagaal ay kasoo gudbeen dhinaca iyo gobolka Sool. Haddaba ujeedka ugu weyn muxuu yahay, muxuuse yahay qorshaha xiga ee ciidanka Somaliland ay qaadayaan? Qodobada kale aan eegi doono waxaa kamid ah xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale go-aan culus kasoo saartay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli ay shaaca ka qaadeen gebi ahaanba huwantu ay yihiin kuwa doonaya in iyagu keligood uu amarkooda ka shaqeeyo magaalada Laascaanood. Macluumaadkii ugu dambeeyey hadalka kasoo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo weliba maamulka Puntland oo tallaabo ka dhana huwanta qaadaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku eegi doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa duulaan toosa ku qaaday xerada Gooja Cadde ee ciidanka huwantu qeybo kamid a ay ku sugan yihiin. Ciidankan oo qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland kamid ah ayaa saacadii u dambeeyey weerar dhowr jiha ku ekeeyey xerada Gooja Cadde, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in ciidanku qeybo kamid ah xeradaasi ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha ciidankan hogaamineysa ayaa sheegay in ciidanka Somaliland saddex jiho ay kasoo galeen xerada Gooja Cadde. Ciidamadii huwanta ee halkaasi ku sugnaa ayaa lasoo wariyey in gaadiid dagaal laga gubay, islamarkaana laga qabsaday hub culus oo ay gacanta ku hayeen. Ciidankan ayaa lasoo wariyey in sidoo kale ay qaadeen tallaabo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana halkaasi ay ku burburiyeen gebi ahaanba goobihii kala duwanaa ee xerada Gooja Cadde ee ciidanka huwantu ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo kooban halkaasi ay ku sugnaayeen, balse ciidamadii kale ee kamid ahaa huwanta islamarkaana halkaasi ay ka baxeen. Muddooyinkii u dambeeyey khilaaf ayaa ka dhex jiray ciidanka huwanta dhexdooda, kaa oo ku saleysnaa in dhufaysyada laga soo baxayo iyo in ciidamadu halkaa ay kusii jurayaan. Ciidamada qeybtooda ayaa sheegay inay ka baxayaan dhufaysyada iyo aagaga dagaal, islamarkaana ay aadayaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay markii ay tageen xerada Gooja Cadde inay ku arkeen keliya hub halkaasi looga cararay, gaadiid dagaal iyo waxyaabo kale oo halkaasi si toosa looga tagay. Taa waxay muujinaysaa in ciidamadii badnaa ee huwanta kamid ahaa halkaasi ay isaga huleeleen, islamarkaana ay galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii dambena khilaafkoodii ayaa ahaa mid cirka isku sii shareerayay. Saraakiishan waxay gacanta ku dhigeen laba gaari oo midkoodu ahaa gawaarida nuuca beebayaasha loo yaqaano iyo sidoo kale gaari Cabdibilaa oo qoriga dhishikaha loo yaqaano uu saaraa. Sidoo kale maxaabiis ayaa gacanta lagu dhigay, inkastoo ilaa iyo hadda tirada rasmiga ee maxaabiista aan shaaca laga qaadin, balse ciidanka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan maxaabiis isugu jira kuwa dhaawac qaba iyo kuwa badqaba oo iyaguna gacanta lagu hayo. Tani waxay muujinaysaa weerarkan iyo dagaalkan culus ee ciidanku ay ku qaadeen in durba uu bilowday gulufka xoogan ee ciidanka Somaliland ay ku qaadayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Muddooyinkii dambe saraakiishan waxay diyaarinayeen qorshayaal ballaaran oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana la doonayo in lagu beegsado guud ahaan fariismaha kala duwan ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in tanina ay tahay mid kale oo sii socodsiinaysa howlgallada ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana la doonayo in lagu soo gabagabeeyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sool ay kaga sugan yihiin. Ciidankan ayaa sheegay inay isku sii ballaarinayaan xerada qeybaheeda kale, waxaana la tilmaamay in ilaa iyo hadda xerada qeybo kamid ah huwantu ay ku sugan tahay, balse dhinaca Laascaanood xiga ayaa la sheegay in ay ku dambeeyaan. Ciidankan waxay go-doon geliyeen guud ahaan wadooyinka soo gala xeradaasi, waxaana ay diideen in gurmad uu uga imaado deegaanadaas iyo Laascaanood, islamarkaana halkaasi uu ka dagaalamo. Sidoo kale waxaa qeyb ka qaadanaya howlgalkan culus ee huwanta lagu baacsanayo diyaaradaha dagaalka, islamarkaana iyaga ayaa qeyb weyn ka qaadanaya oo hogaaminaya dagaalka. Waxa uu ahaa mid kale oo culus, inkastoo ciidamada huwanta aysan dagaalamin marka loo eego ee kolkii hore ayaa la sheegay in xabado ay rirideen, balse markii dambe ciidanka ayaa u daatay, islamarkaana si toosa oo awooda kula wareegay guud ahaan xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Taasi waxay muujinaysaa in ciidankan hubka dhigis toos ay ku sameeyeen ciidamadii huwanta Ee halkaasi ku sugnaa. Ciidanka huwanta maalmo ka hor ayay kala baxeen halkaasi gaadiid dagaal iyo hub culus, waxaana la sheegay taasi inay ka dambeysay kadib markii ciidankan ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba halkaas ay kusoo wajahan yihiin ciidanka Somaliland. Waxay ka baqayeen in gaadiidka dagaal iyo hubka ciidanku ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana halkaasi ay ka wataan. Kaliya halkaasi waxaa lagu reebay saddex gaari oo nooca dagaalka ah oo uu ka mid yahay gaariga beebaha oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Waxaana gawaaridii kale ee dagaalka iyo hubkii cuslaa la geeyay Laascaanood, islamarkaana waxaa laga waday xerada Goojacade. Ciidamadan ayaa sheegay inay isku sii ballaarinayaan guud ahaan fariisimaha kala duwan ee huwantu halka ay ku leeyihiin, iyagoo doonaya inay gudaha u galaan qeybo kale oo kamid ah Laascaanood iyo weliba fariisimaha kale ee ciidanka huwantu ay leeyihiin. Dagaalkan waxa uu ahaa mid aada u culus, dhawaaqa rasaasta iyo jugta culus ayaa la maqlayay, inkastoo ilaa iyo hadda lasoo warinayo in daqiiqada ama saacado kooban uu qaatay, islamarkaana halkaasi lagu kala adkaaday. Saraakiisha ayaa sheegay inay dejinayaan qorshe kale oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana ay ku doonayaan in gebi ahaanba guud ahaan deegaanada kala duwan iyo fariisimaha huwantu ee lasoo gabagabeeyo. Taliya Nuuxtaan Ismaaciil 24 saac ka hor ayuu sheegay in la qaadayo duulaan culus oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana lagu beegsanayo guud ahaan fariisimaha kala duwan ee ciidanku ay leeyihiin. Go-aankii taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani Ismaaciil ayaa u muuqda mid dhaqan galay, maadaama ciidanku durba ay qaadeen tallaabo culus, islamarkaana ay duulaan culus ku qaadeen saldhigga ciidanka huwanta ay ku lahaayeen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhiggan waxa uu kamid ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ciidanku ay ku sugnaayeen, islamarkaana waxa uu ahaa goob istaraatiijiyad ahaan marka loo eego dagaalka, islamarkaana ku habooneed in ay ka difaactamaan islamarkaana ay ka weerar tagaan. Dhinaca kale, xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale waxay weerar toosa ku qaaday hogaamiyaasha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo garaadada beesha Dhulbaante. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale waxa uu si toosa u weeraray garaadada iyo xubnaha kale ee hogaanka u haya huwanta, islamarkaana waxa uu sheegay inay doonayaan in iyagu awood ay ku qabsadaan waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya ee gudaha magaaladaasi. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli saacadihii u dambeeyey ay soo baxaya wararka sheegaya in maamulka Puntland uu duulaan toosa ku qaadayo saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin inta udhexeysa Garoobe iyo Laascaanood. Maamulkaas ayaa doonaya gebi ahaanba afka ciida u daro huwanta ka dagaalamaysa halkaasi si loo soo gabagabeeyo ciidamada huwanta. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo huwanta muddooyinkii dambe ayuu sii laba jibaarmayay. Hogaamiyahan ayaana doonaya inuu si qasaba kula wareego gobolka Sool, islamarkaana uu soo bandhigo awoodda maamulkiisa iyo sida uga hortagayo huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Ilaa iyo hadda kama aysan hadal huwanta garaadada iyo madaxdooda, balse waxaa laga dhursugayaa iyagana go-aanka ay kasoo saaraan. Gudaha barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.